Waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacadda SMC iyo shacabka sharafta leh ee dhegeysanaya intaba waa salaamayaa. Caawa waxaan rabaa, qodobadoodu way badan yihiin, ilaa iyo shan way gaarayaan, inaan ka hadlo. Qodobka ugu muhiimsan oo aan rabo hadda inaan dadku iftiimiyo, qodobkii koowaad wuxuu noqonayaa Cali Aadan Ogaas, ninka la yidhaahdo oo dhulka laga haysto. Horta Cali Aadan Ogaas waa nin aan aqaano, waxaan isku baranay Xamar, si weji ka weji ahaan u sheekeysanay. Isbarashadeennana waxay ku timid nin Dir ahoo isaga saaxiib uu la ahaa unbaa anigana saaxiib aan la ahaa. Markaasna waxaa socotay dacwadda dhulka hadda laysku haystaa socotay. Weliba waxaan arkay asoo dukumentiyadiisa wataan arkay. Marka sida uu ii sheegay ninka la yidhaahaa Cali Aadan Ogaas, dhulka wuxuu ku yaalaa airboortku ku yaalaa, laakiin airboortka gudaha ma aha. Dhulku wuxuu soo xigaa guryaha Aadan Gebyow ayuu soo xigaa, qaybta kore ee Madiine soo xigta ayuu soo xigaa. Dhulka dhirirkiisa waxa waaye waa 300 mitir, balaciisana waa 80 mitir waaye, ugu yaraan waa 60 boos. Dhulkaas isaga ah xilligii Cali Aadan Ogaas laga xoogay waxay ahayd 4tii sano ugu horeysay ee Xasan Sheikh uu yimid. Wuu dacwooday, waxba waa loo qaban waaye. Cidda markaas dhulka ka deganeyd xilligaas waxay ahaayeen ninka ganacsadaha ah ee beesha Abgaal u dhashay Warsangeli, Bashiir Raage Hiira, Bashiir Raage Shiiraar ninka la yidhaahdo, oo hotel ka dhistay, weliba hataa hotel oo saddex dabaq ah. Qeybna waxay garaash camal ugu oodneed nin la yidhaahdo Enow, oo isagana kambaniyada dhismaha khandaraasyada ka qaata AMISOM, khalabkiisa ayaa u yaalay, sida garaashay ugu oodneed. Qayb kalena waxaa deganaa oo baqaaro ugu yaalay nin la yidhaahdo Cadow Caligeysi oo Abgaal Waceesla ah. Saddexdaas nin ayaa dhaqaalo badan ku bixiyaan dhulkaas inay sii haystaan oo ninkaas laga maroorsado. Dhulka qaybta kale soo hartana waxaa deganeyd AMISOM, ciidamada Uganda deganaa oo difaac iyo buushash iyaga ay maaragtaa guri camal u ah ugu yaalay. AMISOM waxay tiri haddii dhulkaaga oo aad maaragtaa maxkamadda ay kusoo ansixiso oo fulin ay timaado, waan kaaga guuraynaa, ay tiri. Warkeedu wuu caddaa, laakiin saddexda nin oo ninkan dhibaato weyn u geystay waa Bashiir Raage Hiiraar iyo Eynow iyo ninka la yidhaahdo Cadow Caligeyse oo Waceesla ah iyo laba Warsangele ah. Saas waa ninkan dacwooyinka maxkamadda uu ku galay. Siduu ii sheegay, waxaa ugu baxday lacag ku dhowaad $70,000 ahaa ugu baxday dacwadda. Ugu dambeyn nimankan ganacsatada ah way ka lacag badan yihiin. Mar walbo warqad loo soo qoro waxay ka bixinayeen gadaashiisa laaluush culusay bixinayeen. Maxkamaddii marka waxay culays ka keentay dhinaca fulinta. Mar walba oo warqad lasoo saaro fulinteedii ayaa culays ka imaanaya, siduu ii sheegay. Ninkan caafimaad ahaan hataa dhulkan waa wuxuu ka qaaday cudur shoog la yidhaahdo. Siduu ii sheegay, 6 bilood ayuu guri ku xirnaa oo Buulxuwey ku yaala. Meeshaasaa dadkiisa ay ku dhabiibeen oo Qur'aan lagu saaray muddo 6 bilood ah. Kadibna Ilaahay baa caafimaad soo siiyey. Weliba wuxuu ii sheegay in xilligaas weli uusan ash ahayn caafimaad ahaan, sababtoo ah wuxuu yidhi dhulkaas lacagta iga baxday oo $70,000 deynaan kusoo qaaday, yiri, deyntiina waa lagu leeyahay, dhulkiina far kuma hayo, waa dhibaato weyna iga soo gaartuu yidhi. Wuxuu kaloo igu daray markii nimankan ay xaqiiqsadeen dhulkan inaa aniga aan leeyahay oo warqadahayga ay yihiin warqada Siyaad Barre oo rasmi ah, waxay yidhaahdeen lacag $300,000 qaado, dhulkan warkiis jooji, dokumentiyadana iska soo wareeji. Waan ka diiday uu yidhi. Waxaa lagu hanjabay uu yidhi, dila lagu hanjabay uu yidhi. Xamar waan ka cararay, waxaan aaday uu yidhi Gedo. Muddaan Gedo soo joogay, markii Farmaajo uu qabsaday ayaan soo laabtay uu yidhi. Kadibna odayaal oo Mareexaan ahaan isku duway, waxaan u diray uu yidhi madaxweyne Farmaajo oo dhulkayga xaqa aan u leeyahay oo Siyaad Barre ah in maxkamadda madaxweynaha oo culays iga saaro, fulinta la xaqiijiyo. Madaxweyne Farmaajo odayaashii wuxuu ugu soo jawaab uu yidhi aniga siyaasad culus baa igu furan, habiyoo dhan baa maaragtaa albaabada ii safan, dhulkaaga dokumentiga sida aad ku cad xaq baad u leedahay, laakiin Hadda ma ahan, uu yidhi, isug xili aan wax ka qaban karno oo adiga waxaaga xaq aad u leedahay aad heli kartid unbaa la gaaraya, isug. Wuxuu yidhi waa ku carooday madaxweyne Farmaajo, waa iska daaya uu yidhi. Hadda dhulka dacwada hadda ma aha, waa 4tii sano ugu horeysay Xasan Sheikh ilaa iyo mar walbaba dacwadu way soo cusboonaanaysay. Dhulka calaa boos ayaa jooga $600,000, sida uu sheegay, calaa boos $600,000 uu joogaa, oo dad ajaaniib ah iyo ganacsada waaweyn oo lacagtaas la taagan. Ninka isaga dhan wuu yabaalay. Marka xaqiisa Allah usoo dhiciyay, meeshaan kusoo koobayaa. Asagana waa nin Mareexaan ah, reer Ugaas ah, oo dadkiisa ay degan yihiin meel la yidhaahdo Buur Dhuubo, qaarna ay Raxanweynta la degan yihiin Bakool meel ka mid ah ay la degan yihiin. Labadaas meelaa degaan ahaan uu kasoo jeedaa. Ninkaas markaan ka tago, waxaan rabaa inaan waxyar ka taabto qodobkayga labaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Habargidir. Aniga ma dhahaye Abgaal iyo Habargidir ma dhahaye, laakiin dad aad moodo in ay fursad u arkeen isqabadkan Habargidir iyo Xasan Sheekh ayaa doonaya inay ka dhigaan Habargidir iyo Abgaal. Waxa isqabtay waa Xasan Sheekh iyo Habargidir, waa waxa isqabtay. Isqabadkoodana dhulka waa loogu horeeyey, horena waa u sheegay. Habargidir iyo Xasan Sheekh xiligii ololaha waxa ay ku heshiiyeen ma ahayn dowladnimo, ma ahayn. Waxa ay ku heshiiyeen waxay ahayd Habargidir dhulalkeedii inay deganaato, wax kaloo faa'iido ahna ay magaca dowladda ku hesho, sida Xasan ay ku garab istaageen oo ay dhaqaalaha ugu bixiyeen oo xataa dadkiisa ay dhiig ugu galeen. Xasanna waxa waaye wuxuu ka amar qaataa urur la yidhaahdo Damul Jadiid, iyo siyaasadiisa caalamkana wuxuu ka amar qaataa dowlad shisheeye oo Imaaraadka ay ugu horeyso iyo kuwa kale oo gadaal ka taagan. Waxaa iswaafiqi waaye marka sida Habargidir ay rabto iyo sida Xasan oo maaragta gadaal lagala taagan yahay ayaa iswaafiqi waaye. Markii dowladnimada ay isu qabteen oo Xasan oo mooday Habargidir inay maaragta dowladnimada ay ku fashilayso, ayuu Xasan tallaabo wuxuu qaaday in Habargidir boosaska maaragta muhiimka ah oo ay joogaan inuu si reer magaalnimo ugu wareejiyo. Habargidir way fahantay. Kadibna waxaa soo ifbaxay dhulkan dabdamiska in laga kiciyo, iyadoo caradii hore oo midda dowladnimada taagnayd ayaa haddana waxaa laysku qabtay dhulkan dabdamiska laysku qabtay. Waa tii aan aragnay xaalkiisa meesha uu gaaray. Xasan iyo Habargidir way kala guureen. Soomaalida taasaan u caddaynayaa. Habargidir saacadan laga bilaabo waxay diyaar u tahay in Xasan Sheikh kursigaas ay kala dagaalanto, oo cid alle ciddii ayada ay u moodo inay dan ugu jirto inay meeshaas keento. Habargidir maanta inay Daarood u qayla dhaamiso oo ay tiraahdo Farmaajaan soo celinaynaa, wax yar kuma khasbin dadka sidaa ha u fahmaan. Xaaladdu waa hadhahadha sidaa SSC ay sheegaysa. Qodobkaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa si qodobadaydu wax yaraan ka tataabanayaa. Qodobkii saddexaad markaan u gudubto dhanka dastuurka, Xasan nabar siyaasadeed oo aad u weyn ayaa kasoo gaaray markii dastuurka isbeddel uu ku sameeyey, sababtoo ah nabarka ugu horeeya waxaa ku dhuftay maamul goboleedyada oo ay ugu horeyso Puntland. Puntland xabad kuma ay ridin, laakiin waxay kula dagaalantay qodobo sharci ah oo dastuurka ku xusan ay kula dagaalantay. Sida aan ognahay, dastuurka waxaa ku yaala laba qodob oo ilaalinaya dastuurkaas, wax federaalka ka bedeli kara maaragta ka ilaalinaya, sida in dastuurka aysan bedeli karin nin shaksi ama koox oo dana gaar ah leh inaysan bedeli karin, dastuurkay ku xusan tahay, iyo nidaamka dastuurka lagu bedeli karo. Puntland arrintaas horey difaac ugu gashay, waana qodobka ay Xasan albaabka ay ugu istaagsan tahay weeyaan. Nabarka labaad Xasan wuxuu kaga dhacay gabadhii ergeyga Qaramada Midoobay ahayd. Gabadhaas iyadana warqadda ay qortay ee nabarka ku noqotay Xasan iskama ay qorin, ee waxaa sababay qodobada dastuuriga ah ee markii ay Puntland tagtay lasoo hordhigay, oo iyadana warqad hadday qorto oo Xasan sida hadda oo la sheegayo inuu gabadha Maaragtaa oo warqad oo wadanka loogu saarayo inuu diyaarinayo, haddii arrintaas ay dhacdo warqadeeda inay sabab u hesho, wayna u haysataa. Waa nabarka labaad meesha uu kaga dhacay. Nabarka saddexaad Xasan wuxuu kaga dhacay muxuu ahaay fudeedka galay, isagoo og inuu kursigaas ku yimid qodobo dastuuri ah, isagoo og ayuu haddana dastuurkii qodobkii ugu weynaa uu ku xadgudbay, taasi oo muujisay in maanta Xasan madaxweynenimo aan loo ixtiraamsanayn oo sharaftiisa iyo mansabkiisa ay ku soo aruurtay xafiiskiisa madaxtooyada. Waa qodobkaas. Qodobka kale markaan taabto, ninka la yidhaahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, arrinta uu ka hadlay laba arrinaa loo arki karaa. Arrin oo maaragta maadaama Garaad Jaamac horta waxa waaye garaadada oo Dhulbahantuu ka tirsan yahay, waa ninka keliya fahamsan siyaasadda Xasan Sheikh. Ayaa markii oo la martaqaaday madaxweynaha SSC oo 2da sano feega ah loo soo dhiibay, waa ninkii dhaliilka keenay oo yidhi arrintan kuma qanacsanay, hana loo xaqiijiyo aqoonsiga sida rasmiga u yahay ee maamul goboleedyada kale ay dalka federaalka ay kaga tirsan yihiin. Waa meesha layska qabtay arrintan hadda oo Habargidir odayaashayda ay baraha bulshada ka gudbiyeen. Garaadka wuxuu u arkay in ay tahay fursadda keliya oo Xasan uu kala dagaalami karo. Isaga Abgaal iyo Habargidir uma socdo, laakiin waa mid Xasan oo maaragtaa fursad siyaasadeed ay ugu noqotay garaadka inuu kala dagaalamo Xasan. Taasna waa mid. Midda kale, kulanka oo Liibaan Shuluq iyo Saabir Shuuriye ee Fahad Yaasiin Turkiga ay kala yeesheen, waxaad dareemaysaa Habargidir iyo Xasan inay kala guureen oo maanta ay bilaabatay siyaasad cusub ah oo Habargidir ay ku doonayso in Galmudug ay gacanta ku dhigaan nimankan oo Liibaan Shuluq iyo Saabir, inay gacanta ku dhigaan Galmudug, maamul goboleedka Galmudug, oo federaalkana ay ku soo celiyaan nabad iyo nolol. Arrintaas iyadana waa mid hadda socota, laakiin siyaasadeedii weli aysan soo iftiimin. Ugu dambeynna way soo iftiimi doontaa. Hadalkayga meeshaan ku dhamaysta.
Waay, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, yacni gala dagaalka haddii Habargidir iyo Abgaal inay dagaalamaan aanu ugu talagelin, laakiin Habargidirta ay macnihii dirsatay ergo hanalaga fujiyo Abgaal, dhul badan oo ku fadhiyaa, annagana hal meelaan degannahay. Habargidir Abgaal bay u ordi jirtay Farmaajo markuu joogay si Farmaajo meesha looga saaro. Daarood waa ay dhihi jirtay. In marka macnihii Daarood maantay erge ay ka raadsato maxay ka dhigan tahay?
Horta waxa weeyaan, waxaan waa siyaasad, dadka siday moodaan ma aha. Siyaasaddana sideedaba weji ma lahan, marba waxay ku tustaa. Waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisa caano baa la siiyaa, sida Soomaalida ay tiraahdo. Habargidir maanta inay Daarood u qayla dhaamiso waxa keenay waa waxay og tahay maanta Xasan number one cidda uu iska ilaalinayo inay tahay Daarood oo maaragta kursigiisa oo ugu baqayo. Sidaa darteed ayay Habargidir nimankaas ay u aaday. Midda kale, heshiiska Habargidir iyo Xasan ay wada galeen oo maanta Xasan aad moodo inuu ka waacday, arrintaasna waxay keentay in Habargidir maanta ay ugu macaan, Abgaal uu ugu macaan badan yahay beesha Daarood. Midda kale, Habargidir iyo Abgaalna cid kastoo ka hadasha arrintooda, hadday isku dir tahay iyo hadday isku soo dhaweyn tahayba, anigu ma aaminsani Habargidir iyo Abgaal inay Xamar isku dagaali doonaan, sababtoo ah Abgaal magac qabiil waaye, mas-uul kama aha dhul dowladeed. Dhul dowladeed waxaa mas-uul ka ah Xasan Sheikh oo madaxweyne dalka ka ah iyo wixii dowladda khuseeya sida booliska iyo wixii lamid ah.
Hadalka ugu dambeyn, hadalka nabadoon Abaabul maxaa kaaga baxay? Uu leeyahay dhulka dowladeed dowlad baa idinku haysata, annaga Abgaala shaqa kuma lihin. Ma loo fahmi karaa hadalkiisa?
Abaabul warkiis wuu caddeeyeyba. Abaabul wuxuu meesha ka saaray magaca Habargidir iyo Abgaal uu meesha ka saaray. Mida kale, wuxuu duray hadalkii Garaad Jaamac, isagoo ma aragtaa oo dhaliilka muujiyey In hadalka garaadka uu u muuqday mid Habargidir iyo Abgaal isaga horkeenayo.
Laakiin dhulka dowladda inay leedahay, dowladdana ay kala xisaabtamayso, Abgaal aan shaqo ku lahayn ayuu caddeeyey, soo maha?
Haa, soo cadeeyey, waana sida saxda ah, waana sida saxda ah. Anigana hadda waxaan ku xaqiijinayaa Habargidir iyo Abgaal isma hayaan. Wararkan oo dhalinyarada baraha bulshada wada markii laga reebo, Habargidir iyo Abgaal isma hayaan. Wax isa hayo waa Habargidir iyo Xasan. Xasan iyo Habargidirna way kala Guureen.
Waxayna isku hayaan dhulkii dowladda. Dhulkii dowladda.
Haa, sababtoo ah balantii ahayd, balantii markii hore oo Xasan markuu kursiga doonayay, balanta uu Habargidir la galaa waxay ahayd in dowladnimada ay ka wada faa'iidaystaan oo Habargidirna dhulka ay degan tahay lagu nabadgeliyo, wax kaloo faa'iido dheeri ah ku raadiso.
dhul kalena loo qabto, dhul kalena ay loo qabto, lagu caawiyo sida Shabeellada Hoose.
Haa, marka culeyska meesha uu ka yimid waxa waaye siyaasadii laysku amini waaye, haddana iyadoo ay taagan tahay ayaa haddana dhulkan baahidiisa timid.
Waay.
Marka
Su-aal kale aan jeclaystay inaan ku weydiiyo.
lagu duldarow noqday.
Habargidir waxaa lagula ballamay in dhulka Digil iyo Mirifle loo qaban doono. Hadda Habargidir awood ma u leedahay inay qabsato dhulka Digil iyo Mirifle?
Habargidir ninka dhulka Digil iyo Mirifle u qaban lahaa Xasan uu ahaa. Habargidir iyo Xasanna way kala guureen. Xasan maanta wuxuu cer iyo dhul u marayaa inuu Digil iyo Mirifle la saaxiibo. Digil iyo Miriflena runta markii laga sheego, Habargidirna dan uguma jirto, Xasanna dan uguma jirto. Digil iyo Mirifle siyaasadiisa waa inay noqotaa siyaasad laba afle ah oo difaac oo ku xiranaya ilaa laga helo madaxweyne kale kursigaas, madaxweyne kale cusub oo kursigaas inuu yimaado. Waayo mar walba inta Xasan uu joogo oo Habargidirna ay muruqleynayso, Lafta Galeen waa inuu difaac galaa. Aniga taasaan u xaqiijinayaa.
Marka awood ay ku qabsato laakiin hadda male, soo mahan, dhulka Digil iyo Mirifle Habargidir?
May, awood iska dhaafay, xaafad Xamar ka mid ah maanta awood kuma qabsan karta Habargidir. Xaaladda sidii hore ma aha. Habargidir hadda wax badan way iska bedeshay. Habargidir hadda dagaal diyaar uma aha, horaan kuu sheegay. Habargidir hadda dhedhen wax yar bay dhedhamisay, xoogaa salka meel bay dhigatay, garaafo diyaar uma aha. Waxa hadda socda waxa waaye waa dagaal afeed iyo shirqool iyo maaragta in siyaasad lagu dagaalamo keliya. Aniga ma aaminsan inay xabad ka dhacayso Muqdisho. Dadka siday moodaan ma aha. Dhinac walbaan ka falanqeeyey, waa iisoo bixi weysay inay Xamar xabad ka dhacdo.
Xabadda waxaa leedahay xabadda wadid bay rabtaa baa leedahay. Waa in xabadda
Haddii ha dagaal ciyaar ma aha. Dagaal hal saac dagaal socdo $1 milyan ka badan aa ku baxaysa, ciyaar ma aha. Hase ahaatee haddii Xamar ay dhacdo inay xabad ka dhacdo, xabad waqti dheer qaadanaysa ma aha. Waxayna noqonaysaa xabad lagula dagaalamayo kursiga. Maan dagaal qabiil qabiil loo kala saftay ma jiraysa meesha. Aad baa umahadsantahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Yuusuf Cusmaan, falanqeeyahaasi siyaasiga ah ayuu ahaa, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa sida xaqiiqada isaga iyo dadkii ka horreeyey.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا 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 بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود.
ألف يعيش في البحرية يا ولد بلد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكول ميلان والأثير يا ولد.
ألف.
في البحرية يا ولد ولد أسمك يعيش في البر في البيدوة.
في البكور ميلان والأفدير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل بنادر معاريف بلد وين كويت.
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل بنادر معاريف بلد وين كويت.
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن فردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن فردرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا بنات كثير بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا بنات كثير بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرى بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق بخرى بعاع الناس بعوق.